Qofna ha caayin, qofna ha caayin. Rasuulka nin baa u yimi, "Yaa Rasuula Allaahi, awsinii," sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay oo ii dardaaran. Qaala: "Laa tasubanna axadan," qofna ha caayin, qofna ha caayin. Wuxuu leeyahay saxaabigaasi, maalintaa laga bilaabo qof bani aadana iska dhaafe, xoolo xitaa ma caayin bir, xool neef xoolaa xitaa ma caayin. Marka in qofku Ilaahay uu ka xishoodo, akhlaaq wanaagsan. Nabiga sal Allahu alayh wasalam markii la weydiiyey oo la yidhi, "Maxaa ugu badan oo dadku ay janno ku galaan? Maxaa kaloo ugu badan oo dadku ay naar ku galaan?" Jawaabtuu bixiyey nebiga bal eeg. Dadka waxa ugu badan oo ay janno ku helaan oo ku galaan waa taqwa Allaahi wa xusnu alkhuluq, Alla ka cabsi iyo akhlaaq wanaag. Qofku hadduu Allana ka cabsado, akhlaaqdiisuna wacnaato, waxaa la filayaa inuu hadduu dhinto Ilaahay jannadiisa galo. Maxaa naarta lagu galaa? Alfamu waalfarju, afka iyo xubinka tarankoo la ilaashan waayo.